Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheennii 10aad. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, ruux baa ruux kale dilay, kadibna waa la qisaasay. Dembigii dilka qisaastu ma ka ridayaa?
Laba xadiid baa ku soo arooray masaladaas xuduudda. Ruuxa haddii uu dembi galoo la xado, xaddaasi dembigiisa ma lagu dhaafaya mise maya? Xadiidka hore wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, laa adri alxuduudu kafaaraat am laa, ma garanayo buu yidhi xuduuddu inay dembi dhaaf keenayso iyo in kale ma garanayo buu yidhi. Xadiidkaasi culimmadu waxay leeyihin waa intaan nebiga loo sheegin inay xuduuddu kafaaro tahay. Xadiidka Cubaadatu bnu Saamit baa mas'alada caddaynaya oo imaam Muslim caleyh raxmatullahi iyo Bukhaariba ay soo saareen, oo nebigu sal alla alay wasalam markii uu beecada la galay, beecadii shirkiga in laga cararo, zinada, xatooyada, carruurta la dilayo, waxyaalo badan markii laga soo hadlay ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man asaaba shay-an minha, man asaaba shay-an min dalika facuuqiba bihi fahuwa kafaara. Dembiyadaas waaweyn ruuxii qayb ka mida gala oo adduunka loo ciqaabo, dembi dhaaf bay u tahay buu rasulku yuri sal lla alay waslam. Fa huwa kafaara, waa dembi dhaaf. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey, waana sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi, culimmada badankood ay qabaan ruuxii dembi uu galay adduunka loo xado, dembigaasi mar labaad inaan aakhare loo ciqaabayn. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaan arkay masaladoo tafsiil intaa ka siyaasan ka bixiyey masalada dilka khaasatan. Dilka wuxuu yidhi ruuxa marka la dilo xaqdarro lagu dilo saddex xaq baa ka dhasha. Xaq waa xaq alle oo naf uu xarrimay baa dishay. Xaqna waa xaqii qaraabada oo ruuxii qariibkooda ahaabaad dhaafisay. Xaqna waa xaqa ruuxan aad dishay laftiisa. Saddexda xaq laba way dhacayaan buu yidhi, midse aakharu u laaban yahay. Haddii ruuxa intuu isdhiibo dadkii qaraabadaa isu dhiiboy qisaastaan ama ay magtii ka qaataan ooy sidaa ku raalli noqdaan, laba xaq baa meeshaa ka baxay: xaqii alle iyo xaqii qaraabada. Hal xaq oo ah ruuxan aad dishay xaqiisii wuxuu leeyahay aakharu u laaban yahay. Waxaase dhici karta inuu Ilaahay ku cafiyana waa dhici kartaa oo addoonkiisaas aad dishay qanciyo, wuxuun ku qanciyo. In Allah tabaaraka wa tacaala kaa gooyana waa dhici kartaayo dulmiga aad gashay camalkaagii saalix ahaa addoonkan wax looga gooyo, intuba waa suroobi kartaa. Tafsiilkaana waxaa iska leh Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Nacam.